Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa maalintii koowaad bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee Ramadaan. Sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqana Allah inagu gaarsiiyo, dalkeenna oo nabada iyo dadkeenna oo isjecel, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa loo dambi dhaafo, loo naxariisto, naartana laga xoreeyo. Waa 11-ka bisha Maarso sanadka 2024. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: sidan ayay xalay ku saxuurteen dadka ugu badan ee shacabka Falastiiniyiinta ah, qaarkoodna maba aysan helin waxay ku saxuurtaan. Sidee salaadii taraawiixda looga dukaday qaar ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Gaza iyo goobaha masaajidada laga burburiyey? Sidee dadka shacabka ah ay ugu dukanayeen xalay? Sida ay shacabka ku nool magaalada Rafax iyagana ay u faraxsanaayeen in ay u bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo la isku haysto, oo haddii caafimaadkiisu uusan wanaagsanin waxaa la dalbanayaa in gebi ahaanba daaqada laga saaro. Yaa ku dhegan ra-iisul wasaaraha? Maxaase laga doonayaa? Waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan telefishinada Aljaziira iyo CNN oo xalay qaaday tallaabo aana laga malaysanaynin. Maxay kusoo xardheen istuudiyaasha ay isticmaalaan labada telefishin? Sidee ayayna usoo ururiyeen magacyada caruurtii Falastiiniyiinta ahayd ee ku dhimatay magaalada Gaza, gaar ahaan duqeynta? Si gaar ahaaneed ayaan arrintaas u ogaan doonaa. Khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta, sida Netanyahu loogu kacay iyo taageerayaashiisii oo Ilaahay uu isku diray. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa oo arrimahaasoo idil ku saabsan. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa xalay sidan ayay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee iimaanka leh waxay ugu dukadeen masaajido la burburiyey hortooda. Waxay ku dukanayeen salaada taraawiixda. Masaajidadii waa laga burburiyey, dhismayaashoodii waa la burburiyey, ehelkoodii waa la dilay, laakiin inta nool quluubtooda marnaba lama burburin, lamana burburin karayo. Waxay xalay dukadeen salaada taraawiixda iyaga oo aanan haysan xitaa layr, laakiin markii dambe ayay heleen koronto, waxaanay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee magaalada Gaza inta awoodi karaysa, gaar ahaan masaajidadii la burburiyey barxadaha ka horreeyey. Waxay yidhaahdeen halkan ayaan ku dukanaynaa haddii masaajidkeenii la burburiyey. Sidoo kale dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waxa ay saacadihii lasoo dhaafay barta Twitterka ay soo dhigayeen qaarkood wixii ay ku saxuurteen, qaarkood sida xaalkooda uu yahay, siday u faraxsan yihiin, iyo xitaa haddii aysan waxba cunin in ay soomi karaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Tusaale ahaan, sawirkan waxaa barteeda Twitterka soo dhigtay gabadha lagu magacaabo Hinda Khudri. Waa gabar reer Falastiin ah, inkastoo Hinda Gaza ay kusoo gasho barta Twitterka. Waxay tidhi intaan aad arkaysaan oo qajaarka iyo baalka yar ee maaragtay rootiga la marsada ee cadka ah ee farmaajaha la yirahdo ama jiiska iyo malab aan sidaas usii badnayn iyo jab yaroo muufa ah iyo biyahan ayaan ku saxuuranay xalay annaga oo shan qof ah. Shan qof annagoo ah ayaan intaan ku saxuuranay. Waxay tihi alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh, sababtoo annaga ayaaba haysana intan oo ka suxuuran karta. Laakiin waxay isweydiisay hal su-aal: tolo maxay ku sugan yihiin dadka shacabka ah ee ku nool dhinaca waqooyi? Waxay tiri aniga ayaaba hadda dembi dareemaya, maxaa yeelay intaan aan cunayno annaga oo shan qof ah xitaa ma haystaan dadka walaalaheen ah ee ku nool dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed xoogaa waaba wax laga xeexo bay leedahay inaan xitaa soo bandhigo, laakiin waxaan ku muujinayay xaaladda aan ku sugannahay iyo xaaladda dad naga daran inay jiraan. Marka halkaa mararka qaarkii waxaa kaaga soo baxaya iimaanka inuu wax weyn yahay, maxaa yeelay lama fiiriyo marxaladda aad adiga ku sugan tahay maanta, ee waxaa la fiiriyaa marxaladda dadka kaa hooseeya. Inta aad fiirinayso kuwa kaa sarreeyana waad lumaysaa. Fariin kale ayaa muuqaalkan ama sawirkan uu dirayaa, fariintaas oo ah in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta aan la loodin karin si kastaba ay noqotaba. Waxay hadalkeeda sii raacisay gabadha marka dadka ku nool dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza markii hore ayayba soonaayeen bay tiri, haddana soonkii sidiis ayay usii wadayaan, maxaa yeele waxay cunaan ba ma haystaan. Markii hore ayay soonaayeen, haddana way sii soomi karaan oo markii hore waxay cunaanba ma haysan. Marka caafimaad ayaan u rajeynaynaa insha Allah dadka halkaasi jooga.
Waxaan kaloo Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu raxmadiisa iyo naxariistiisa uu gaarsiiyo, maadaama maalmaha ugu horeeya ee bisha barakaysan ama 10-ka ugu horeeyaba ay yihiin maalmo naxariis ah. Aan u wada ducayna walaalaheen. Dhinaca kale, telefishinada Aljaziira iyo CNN ayaa waxa ay sameeyeen isbeddel weyn. Telefishinka Aljaziira haddii aan ku horumarno, habeenkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la bedelay naqshadii stuudiyaha, waxaana naqshada oo idin lagu bedelay magacyada caruurtii Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza. Magacyadoodii oo idil ayaa lasoo qoray. Waa in ka badan 15,000 oo caruur ah. Magacyadoodii ayay soo qoreen, Allah u naxariistana way ku qoreen, kadibna Ramadaan kariim. Sidaasi oo kalena telefishinka CNN oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sidan sameeyey. Xaaladda intaa la eg ayay markaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay xalay ku saxuurteen, ku soomeen, salaadiina ay ku dukadeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu uu hogaamiyo waxay ka fakarayaan in ay yareeyaan tirada dadka muslimiinta ah ee doonaya inay ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa, waxaana ciidamada Israa'iil la sheegay in loo diyaarinayo sidii ay arrintaasi ay kaga hortegi lahaayeen. Laakiin mas-uuliyiinta Xamaas waxay ka dalbadeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta intaasi aysan aqbalin oo ay ka hor yimaadaan qorshe kasta oo looga hortegayo inay ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa, ayna sameeyaan banaanbax kasta oo ay ku muujin karayaan sida ay arrintan kaga soo horjeedaan. Dad badan ayaa masaajidka Al Aqsa xalay ku dukaday. Sidaa oo ay tahayna waxaa laga mamnuucay dhallinyarada aadka u yaryar inay galaan masaajidka iyo caruurta. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in masaajidka loo ogolaaday oo keliya haweenka ay da-dooda ka weyn tahay 40 sano. Maanta waxaan joognaa duni Netanyahu iyo xukuumaddiisa go-aan ay ka qaadanayso dadka ku dukanaya masaajidka Al Aqsa tiradooda iyo sidoo kale da-dooda. Aan kasoo laabano qodobka. Haddii aan eegno gudaha Israa'iil, xaaladda caafimaad ee Netanyahu waa la isku haystaa. Banaanbaxyo waaweyn ayaa soconaya, taageerayaashii Netanyahuna way kala qaybsameen. Aan ku horumarno arrinta maskaxda Netanyahu. Siday qorayaan markaa warbaahinta afka Cibraaniga ku hadla ee Israa'iil, xubno khubaro ah, kuwa caafimaad ah, saynis yahano iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee Knesset la yidhaahdo ayaa maxkamadda sare ee Israa'iil waxay u gudbiyeen dalab, dalabkaas oo ah in ra-iisul wasaare Netanyahu lagu qasbo in uu dadka la wadaago, baarlamaankana la wadaago xogta caafimaad ee maskaxdiisa iyo guud ahaan caafimaadkiisa, xogtaas oo ay u baahan yihiin dadka shacabka ee Israa'iil. Ilaa haddii ay caddaatana in caafimaadkiisa uusan wanaagsanayn, waxaa xubnahan ay ku talinayaan in la diyaariyo ninkan ninkii bedeli lahaa. Sababta waxay taagan yihiin, ninkan horta caafimaad ahaan ma wanaagsan yahay? Waa isaga keligii go-aan kasta qaadanaya, kasoo horjeeda go-aanada kale, diidaya dalabaadka beesha caalamka ka imaanaya, arkaya oo keliya waxa uu muuqanaya oo ah inuu xilka sii dheeraysto. Iyadoo haddana ay socoto xan kale oo ku saabsan in Netanyahu caafimaadkiisa uusan wanaagsanayn. Marka xubnahan waxay leeyihiin ninkan caafimaadkiisa warbixin ku saabsan ha la keeno. Haddii la keeno oo la ogaado in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, bulshadaasii hogaamiyo. Laakiin ninkan nalama wanaagsana caafimaad ahaan. Haddii uusan wanaagsanayna, beddelkiisa ha la keeno. Codsigan waxaa la sheegay in la gudbiyey ugu yaraan 5 maalin ka hor, sida lagu sheegay qoraalkan. Netanyahuna waxaa la yidhi maba uusan raacin nidaamka loogu talagalay madaxda caafimaadkooda iyo xogtooda kan jirka iyo maskaxdaba inay soo bandhigaan oo ay dadka la wadaagaan ama baarlamaanka ay la wadaagaan. Ninkan waa 74 sano jir. Tan iyo 2016-kii ilaa 2023 waxaa la sheegay in uusan daabicin, bannaankana la keenin caafimaadkiisa rasmiga ah warbixinta ku saabsan. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Juulaay oo qalliin lagu sameeyey ninkan, markaas oo qalliin qalabka wadnaha lagu rakibayay ninkan lagu sameeyey, xilli uu la sheegay inuu ku miir daboolmay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Kasaariya oo ka tirsan magaalada Tel Aviv. Wixii markaa ka dambeeyey marka xogtiisa caafimaad Netanyahu aad baa loo qarinayay. Netanyahuna ma uusan daaha ka qaadinba xitaa inuu miir daboolmay oo wadnaha markii laga qabanayay miir daboolid yar ay ku dhacday. Xitaa arrintaas waa uu qariyey, mana uusan sheegin xitaa waxyaabaha u keenay wadna xanuunkan iyo waxyaabaha xog yacni ku dhammaystiran oo ninkan caafimaadkiisa ku saabsan bannaanka lama keenin. Bishii Oktoobar 2022-dii Netanyahu wuxuu dareemay caafimaad darro.
Sida la sheegay, isaga oo jooga meel Yahuudda salaada iyaga ay aaminsan yihiin ay ku dukadaan, waxaana uu maray baaritaano xiriir ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in shaybaarkii markii la geeyey kadib la ogaaday xaaladiisa caafimaad inaysan ahayn mid wanaagsan. Hadda iyadii ayaa la isku haystaa arrintaa. Marka maxaa keenay marka in yacni codsigan la gudbiyo? Maxaa keenay? Warbixinadu waxay leeyihiin codsigan in la daabaco, yacni la weydiiyo ra-iisul wasaaraha, waxaa keenay kadib markii la arkay calaamado muujinaya in dhibaatooyin caafimaad oo aan dadweynaha loo sheegin laga dareemayo ra-iisul wasaare Netanyahu, oo ay ku jiraan dabeecadaha qallafsan, bararka weyn ee ka muuqda wejigiisa, gaar ahaan dhinaca midig, baraha madmadow ee wejigiisa ka soo baxay, yacni isbeddelka weyn ee caafimaadkiisa wejiga iyo guud ahaan maskaxda ku yimid ayaa shaki badan keenay. Shakigaas marka wuxuu abuuray in codsigan la gudbiyo, la yidhaha horta ninkan xogta caafimaadkiisa ku saabsan waa inaan helnaa.